Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada shan xaqiiqo u gaara superstarka caanka ee Surya u dabaaldegay sanad guuradiisa 44aad. Surya waa xidig ka tirsan Koonfur Hindiya, gaar ahaan wuxuu la shaqeeyaa shirkadda Tamil ee loo yaqaano Kollywood, xaruntoodana ay tahay Chennai. Haddaba shan daqiiqa aan Surya aan kala wadaagayna waxaan kasoo xiganay shabakada caanka ee loo yaqaano Times of India. Xaqiiqada koowaad waxay noqonaysaa Surya iyo noloshiisa fanka ka hor. Surya wuxuu dhashay 23-kii Julaay 1975-tii. Waxaa aabow ah rugcadaaga Tamiilka ee atooraha ahaan jiray lagu magacaabo Siva Kumar, halka hooyadiis lagu magacaabo Lakshmi. Xaqiiqada labaad waxay tahay Surya magaciisa dhabta ma ahan Surya. Inkastoo ninkan uu ku caanbaxiyay in loogu yeero Surya, haddana magaciisa rasmiga Surya ma ahan. Superstarka magaciisa rasmiga waa Saravanan Siva Kumar, laakiin magaca Surya waxaa uu bixiyey filim sameeyaha caanka ee Mani Ratnam oo filimkiisii koowaad u qarash gareeyay. Si dabcan magaca lagu magacaabo Saravanan Siva Kumar loogu dhibtoonin, wuxuu u bixiyey Surya. Rugcada Mani Ratnam magaca Surya aflaan badan uu iska leeyahay oo caana dabcan ayuu u adeegsaday doorarka jilaayaasha inuu magaca Surya u bixiyo, laakiin magaca Surya markii dambe waxaa qaatay wiilkan oo ilaa maantadan loogu yeero. Xaqiiqada saddexaad ee aan Surya laga aqoonin waxay tahay jacaylka noloshiisa iyo qofka uu waqtiga la qaatay ama noloshiisa u hibeeyey. Sanadii 2006-dii superstar Surya wuxuu guursaday gabadha quruxda badan ee fanka Tamiil ka tirsan atirishada ee lagu magacaabo Jyotika. Waxaana la sheegay kahor intaysan isguursanin inay saaxiibo aada iyo aada u dhow ahaayeen, aflaanna isla sameeyeen. Saaxiibtinimada isfahankoodina waxaa ka dhex dhashay jacayl, jacaylkana wuxuu sababa gur inay wadaagaan. Lamaanahan caanka ee Surya iyo Jyotika aflaan kala duwan ayay sameeyeen. Sidoo kaleetana waxay dabcan waalid u yihiin laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Diya iyo wiil la dhaho Dev. Filimada isla sameeyeen waxaa ugu caansan filimka la Kaakha Kaakha iyo aflaan kaloo fara badan ayay isla sameeyeen. Jyotika ayaa la sheegay markii uu Surya guursaday shaqada aflaanta inay joojisay, laakiin sanadii 2015 ayay dib ugu soo laabatay filim jilista Koonfur Hindiya, gaar ahaan aflaanta loo yaqaano Kollywood. Xaqiiqada afraad waxay tahay Surya iyo markii uu maqaam weyn ku yeeshay fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya, wuxuuna kusoo caanbaxay 97-da filimka la dhaho Nerukku Neru oo u qarash gareeyay Mani Ratnam, halka Vasanth uu director ka ahay. Filimka Nerukku Neru ma uusan noqon film dabcan guul weyn gaara ama saldhigtay. Sidoo kale 4-ta sano ee ugu horeysa Surya fanka Koonfur Hindiya wuu saldhigan waayay, laakiin sanadii 2001-dii ayuu wuxuu ku qabsaday Koonfur Hindiya filimka Nanda la dhaho oo uu dabcan abaalmarino badan ku qaatay, guul lixaadlan uu gaaray mashruucan oo blockbuster noqday. Wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaano Tamil Nadu State Film Award, qeybta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda reer Tamil kaliya baxsadaan. Sida guudna Surya wuxuu noqday superstar weyn oo saldhigta ayuu noqday wixii markaas ka dambeeyay. Xaqiiqada shanaad ee aan Surya laga aqoonin waxay tahay ninkan markii uu 2003-dii noqday superstar weyn ee saldhigtay, wuxuu dabcan ku saldhigtay filimkii ahay Kaakha Kaakha oo dabcan blockbusterka weyn noqday, booliiska ku jilay. Kadib waxaa dhacday aflaan badan inuu doorar ku jilay oo aada iyo aada looga helay. Ninkan waa ninka lagu yaqaano taxanaha Singam, oo Singam 1 iyo Singam 2 iyo Singam 3 ayuu sameeyey Koonfur Hindiya ah. Si lamida Ghajini asigaa sameeyey filimka Aamir Khan oo dib u koobiyey. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Surya waa talented actor, kaasi oo dabcan saddex jeer ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Tamil Nadu State Film Awards oo ay baxsadaan shirkadda reer Tamil. Sidoo kale abaalmarinta Filmfare Awards ee Tamil ugu talagashana afar jeer ayuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan. Markii laga soo tago filim jilista, waxaa xirfad ahaan u dheer ninkan inuu heesaayo aflaanta uu ka heeso. Sidoo kaleetana filimada ayuu maalgeliyay ama producer. Surya waxaa leenahay dhalasho wacan. Shantaas xaqa ayaan kusoo koobayna waxyaabaha aan laga aqoon superstarkan jiliinka dhameeyey, dhinaca stylekana aad iyo aada looga haray daafaha caalamka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.